Biyaha webiga Shabeelle ee ka yimid tuulooyinka Huruwa iyo Buulo Axmed Cigo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fatahaado xoogan ku dhufteen tuulooyinka laysku yiraahdo Balcaano oo bari kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Dadkii ku noolaa tuulooyinkaas ayaa isaga barakacay guryahoodii, iyagoo sheegay in saameyn xoogani ay ku yeelatay fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Dhanka kale ayaa waxaa laga cabsi qabaa in biyaha webiga Shabeelle ay gaaraan tuulooyin horleh. Mid ka mid ah dadka ku nool tuulooyinka laysku yiraahdo Balcaano oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in saameyn xoogani ay ku yeeshay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo baabi'iyey guud ahaanba dalagyadii la beertay, islamarkaana ka barakiciyey tuulooyinkii ay degganaayeen. Taas beddelkeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga waxauu ka dalbaday in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada Balcaano ahna bariga Jowhar, waxaan joognaa oon jirnaa meel la yidhaahdo Balcaano. 38 tuulo ayaa biyo ku fadhiisteen ka yimid webiga Shabeelle, kana soo baxay Buulaha Macigow, midka soo baxay iyo midka soo baxay Hurwayn. Labada biyood ayaa suukaan ka mid 38 tuulo waay. Mid walba meelay ku godoontaan sii kala daran. Qaar waxaa jira biyo aad ay ugu fadhiistaan oo hoos ugu jiraan iyo kuwa meelo dhinacoo doodoon haysto. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay gargaar bini'aadanimo oo looga baahan yahay xagga dowladda, hay'adaha samafalka iyo inta iyo hay'adaha deeqbixiyaalka. Sidaa daraaddeed waxaa jira marka weliba waxaa jira niman oo magaceena ku qaraabtaa jira oo ah dad meel la yidhaha Madeer Cad, Lama Jameeco, Buula Saar, Masabdow, Ajifey. Niman aana sheesay tageen beledkaasay yidhaheen tuulooyinkaasaa nahay. Waxba kama jiraan tuulooyin, wax kasoo waxa ma jiraan horta marka ugu horeyso. Hadda mana doon saa doon lagu qaadin, waxay ku qaxaan bamaada. Marka taasna wali markaas waa naga been sheegeen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo hay'adaha samafalka la ogaadaan, maamulka gobolka iyo degmadana ay ogaadaan. Waa nima naga been sheegaayo tuulooyinkaasaan nahay waxaa joognaa dhahayo maxuu ahay magaalada. Marka horta kuwaas marka ugu koobaad kuwaas waa naga been sheegeen, maha wax ka qaxa ma leh. Bari ugaxaana male, maadaama waa dhibaataysan yihiin inay doon helaan oo lagu qaado waa jiris. Hadda kaanum hore iskaga joogaan. Waxaa kaloo Soomaalida waxay tiraa ninaa wuxuu yidhi xoolaan soo arkay hala kudo. Waxaa yidhi ninkan beenaalo waaye, been buu sheegayaa. Markaas wana dhulka isku galgasha arrimaha wuxuu yidhi been waa sheegi jira, laakiin ma galgala jirin, colkaa laga sukadayo laynina uu laga sukado. Aniga horta qaylo waa macaysay. Marka waxaa laga rabaa ciidamada samafalka, maamulka gobolka, degmada inay soo kacaan tuulooyinka fiirshaan, ishooda wax ku arkaan. Hadday ishooda wax ku arkaan ayakaa been aan sheegaan waa sheegan waa runtii.
Webiga Shabeelle ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu fatahaado xoogani ka geystay magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inkastoo naq xoogan uu gadaal ka sameeyey webiga Shabeelle, balse biyihii magaalooyinkaas ka soo baxay ayaa hadda saameyn xoogani waxa ay ku hayaan tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Suuriya Xaashi, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaaro sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab code nambarka *101#, adeega eDahab reseller code nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad bedelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.